Warbixintan daawadeel waxaynu ku eegi doonaa magaalada Saylac. Maxay tahay ahmiyadda ay dekadda Saylac u leedahay dalka Itoobiya? Magaalada Saylac waxay ka mid tahay magaalooyinka aadka u qadiimiga ah, leh taariikhda aadka u fog. Magaaladan ayaa ah magaalo xeebeed ku taala goob istaraatiiji ah. Saylac ayaa ku taala gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa muddooyinkii u dambeeyay soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda Somaliland iyo dalka Itoobiya ay ka wada hadleen siday dalka Itoobiya u adeegsan lahaa dekadda magaalada Saylac. Waan waxaa booqasho ku tegay dalka Itoobiya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo, balse waxay xukuumadda Somaliland beenisay wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in labada dhinac ay ka wada hadleen arrinta magaalada Saylac. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo ka jawaabaya su'aal ahayd in wadahadallada ay ka mid ahaayeen arrinta dekadda Saylac, ayuu wasiirku iska fogeeyay arrintaasi, waana arrin aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu wasiirku yidhi. Haddaba muhiimad intee le'eg ayay dekadda Saylac u leedahay Somaliland? Bari iyo waqooyi waxay Saylac la wadaagtaa gacanka Carbeed, galbeedna waxay ka xigtaa waddanka Jabuuti. Magaalada Boorama waxay dhacdaa aba ay u jirtaa 243 kilomitir koonfur bari, halka magaalada Berberana ay u jirto 270 kilomitir bariga magaalada Saylac. Magaaladan qadiimiga ah ee Hererna waxay u jirtaa 320 kilomitir, waxayna kaga beegan tahay dhanka galbeedka. Magaalada waxay leedahay taariikh aad u fac weyn oo kasoo taxnaa sanado badan, amba la odhan karo deegaan ahaan iyo dhul ahaanba taariikh aad u fog bay leeyihiin dadkaasi. Haddaba maxay tahay Itoobiya xoogga ay saarayso dekadda Saylac amba loolanka ay ugu jirto inay dekadaasi hesho? Loolanka dekedani ma aha mid hadda bilaabmay, islamarkaasina cid waliba ku baraarugtay ahmiyadda ay dekadda Saylac ay u leedahay Soomaalida oo dhan amba dalka Itoobiya. Tirada shacabka dalka Itoobiya ayaa marba marka kasii dambeysa aad u sii kordhaysa, islamarkaasina Itoobiya aragti muhiim ah ayay usoo leedahay dekedan inay hesho, amba iyadu iyo shakhsi ahaanteed waxay aaminsan yihiin inay doonayaan inay dekad helaan, sababtaa dalka Itoobiya ma laha dekad iyo meel ay wax kasoo dejiyaanba. Sababtaa isha ugu hayso waxa weeye waa marka koobaade waana deriskayga, haddii dowlad ahaan la eegana waa meesha dowlad ahaan ugu dhow. Dowladda Itoobiya ayaa cashar ka baratay dagaalkii ka dhacay dalkaasi kadib markii jabhadda TPLF ay isku dayeen inay xidhaan wadada isku xidha Jabuuti iyo dalka Itoobiya, taasi oo dalkaasi oo dhan ka dhigi lahayd halis haddii la xidhi lahaa wadadaasi. Mucaaridka ayaa si kasta iskugu dayay inay xidhaan oo ay sabab uga dhigaan tareenka ka yimaada dalka Jabuuti ee Itoobiya wax u geeya inay dhexdaba ka jabiyaan, oo islamarkaasina ay Itoobiya kala heeranto, ay waxbaba u degi waayaan, waxna u tegi waayaan, waxna kasoo bixi waayaan, Jabuutina halkaasi ku kala xidhmaan. Laakiinse dekadda Saylac ayay imika isha aad iyo aad ugu haya. Saylac waxaa ku yaala mid ka mid ah kastamada ugu dakhliga badan leh Somaliland, waxaana mara alaabaha ugu badan ee lagu iibiyo magaalooyin ganacsiyeedka Wajaale iyo Itoobiya qaybaheega kala duwan. Toddobaadkiiba waxaa la sheegayaa in ay maraan 100 gaadhi, kuwaasi oo ah kuwa xamuulka qaada. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: Saylac ma leedahay wadooyin aad u fiican? Dakhliga kasoo baxa dib ma loogu celiyaa? Laakiinse Saylac dakhligeega iyo waxeyga in dib loogu celiyo maxaa ka hortaagan? Saylac ma leedahay wadooyin fiican amba iska normal ah? Gaadiidka bixiya cashuurta ugu badan ayaa la kulmay dhibaatooyin aad u fara badan oo ugu yimaada dhanka wadooyinka, iyagoo qaarkoodna laga helaba iyagoo buuxa oo camiran oo kusii socda magaalada ay alaabta u sidaan inay dhexdaba kusii jabaan.
Balka waran, adigaan arkay waxaan haysta waddo ma hayno, meelaanu marno ma hayno. Door maalin walba saasaan u ceerna, markaan soo baxnaba dee lacag mana laga qaadaa, cid wax noo qabataa ma jirto, cid waddo ka shaqaysaa ma jirto. Waxaan ka codsannaa inay wax nagala qabtaan waddada. Dhibaatooyinka naga haysta xoog way waaweyn yahay, xoog xoog way waaweyn yihiin. Lacagta la qaadana waxa la liixan loogu qabtaa ma jirto, waddana loo sameeya ma jirto. Dee waadii arkaya sida aan isku xanibaada jirta iyo dhibaatada jirta, waadii arkaya.
Waa gaadiidkii horreeyey ka soo galay magaalada Lowicaddo. 3 cisho waxaan ku maqnay magaalada Lowicaddo oo lagu cashuuriyey gaadiidkan iyo hantidan dadweynaha. Waddadii sidan ayay noqotay, kastanka magaalada way go'day, wadda xumaana sidan u gashay. Baralla markay waddadani sidan noqoto, ay waddadani godo, horey u roobdoo.
Haddaanu nahay annagu iskaashatada gaadiidleyda ama gaadiidleyda waaweyn, gaadhida waaweyn shaqeysa, marka hore dhibaataan ku qabnay waddooyinka Saylac, gaar ahaan labada wadda ee dhinacyada uga baxa. Dee waddooyinka wixii magaalada ka baxsan badanaa dowladda dhexaaba loola caban jiray. Tan maantana haysataa waa mid magaalada dhexdeediiya, magaalada dhexdeeda Saylac gudaheeda ayay baabuurta ku dhacaysaa. Ilaa imika, ilaa xalay maana arag maayirka xataa magaalada. Hawshan waxay la tahay inuu maayirku leeyahay oo hawshii maayirka tahay oo uu ka seexday.
Waayo magaalada dhexdeedii waxaa dee aan u aaminsanayay inay ku shaqo leedahay maamulka dowladda hoose, inay macnaha wax ka had iyo jeer ay u xil saarnaayeen waddooyinka magaalada dhexdeeda. Waxaanu leenahay dowladda dhexe mar walba waxaanu ka cabanaynaa labadaa wadee Saylac, haddii ay wax ka qaban karaysaan wax looga qabto. Talabaad, baabuurta wana dabnahay kastamkii ayaa ah ee Saylac ah, waana lagu soo qasbaa mar kasta oo waddadu xun tahay inaanu Saylac nimaado. Nala jooga mas-uuliyiintii, wasiirro ka socda wasaaradda maaliyadda, waana wasaaradda waddankaba dhaqaalaa u ah, waana wasaaradda had iyo jeer nagu qasabtay inaannu halkan nimaadno oo lacag iyagu cashuurta aanu keenno. Balwa iyaguna maanta waxaa noo jooga wasiirkii, waxaanu jecelay inuu indhihiisa ku arko bal waxaan meesha yacni dhibaatada meesha naga haysta. Gobolkan Selel waa gobol xagga waddooyinka iyo xag walba dambeeye weeye, oo aan had aan dowladda dhexe weli u soo jeesan jirto. Dee haddii dowladda dhexe u soo jeedo, waxaa kastamkii saddexaad oo waddanka dhaqaalaha buu ahaa ayaa halkan ka samaysan. Marka waxay dowladdu inay u soo jeesato bal meeshan iyo adeegga ka socdayna dee iyadu siday ku suurtogelayaan ay iyadu ilaaliso. Marka balsaaka waxaa la jooga wasiirka maaliyadda, agaasimihii waaxda kastamada, iyagu qudhooda meeshii ku xaniban. Marka waxaan jecelay bal inay indhahooda ku arkaan, oo hadday dee qayladhaan noo dirayaan dowladda dhexe qayladhaan noogu dirayaan, hadday iyagu wax ka qabanayaan intan macnii dee labadan wadda ee magaalada laga soo gala hagaajinayaanba, inay saaka indhahooda ku arkaan maadaama inoo jooga.
30 sano kadib ma jirto horumar la taaban karo ay ka samaysay xukuumadda Somaliland halkaas iyo dekeda Saylac. Haddaba mar aan mikrofoonka la dhex qaaday deegaankaasi dadka ku nool ayaa odayaasha deegaankaasi waxay noo tilmaameen in ay dekeda Saylac tahay ama magaalada Saylac ay tahay magaalo aad taariikh weyn u leh oo faac weyn ku leh Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida oo dhan. Haddaba iyagoo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Saylac waxay ku caan tahay ciyaar la yidhahdo Saylici, ciyaartaas oo ninka la odhan jiray Ibraahim Saylici uu ugu talagalay dadka markuu ilbaxnimada soo gelinayay ama diinta soo gelinayay si ay u bartaan. Dadka wuxuu arkay ciyaaraya, ciyaarta jecel, si ay maaragtay diintana u dhexgeliyo ayuu u soo qaatay ciyaarta Sayliciga la yidhahdo ee la yidhahdo sallallahu caleyh hooyaalay. Markuu ka bilaabayay, wuxuu u bilaabayay si uu diintiina u geliyo, dhaqankoodiina aanay uga tegin ee ay u wataan. Halkan waxaa ku yaalla isna maskiid kale oo weyn oo la yidhahdo Qiblatayn. Anigu waxaan soo gaaray labada qiblo oo taagan imikastoo dhulku ogyahay. Intii maalintii aan tusanay xitaa hore ma jiro, intii maalintii aan digeen ma jiro maanta. Gaal Talyaaniga ayaa masaajidka baabi'intiisa lahaa oo dhisay wasaaraddan kalluumaysiga FAO la yidhahdo. Gaal Talyaaniga Masri ah oo haddana Kristaana ayaa baabi'iyey. Waa masaajid, waa saddexda masjid ee caalamka la yidhahdo iminka way ku hadheen la yidhahdo, mid ku yaalla Nigeria iyo mid ku yaalla Sacuudiga iyo kan, saddexdaasaaba taarikhda Sheekh Ibraahim laga soo gaadhay. Nebi Ibraahim, diinta Nebi Ibraahim bay markaa iyagu aaminsanaayeen haysteen. Markaas salaaddii waxaa loo tukanayey Masjid Al Aqsa ayaa loo tukanayey. Marka waa tii nebiga lagu siiyey amarka inuu Maka inuu qaabilsiiyo qiblada. Marka maskiidkaas, saddexdaa maskiid ee caalamka ku hadhay, mid ka mid ah innaga inagu yaallo dee halkan. Markay dowladdii sii baaba'aysay, meelaha laynaga duqeeyey ee markiiba la maaragtay la doonaya lasii aasaar qaado, maskiidkaasaa ka mid ahaa. Waayo isagoo oo dhisan ayaan anigu imid waana kule. Saylac ahaan dee dowladaha soo gaaray, dowladda Cismaaniinta kow, Turkiga laba, Ingiriiska saddex, dee Soomaaliya afar. Afartaa dowladood. Adal waa Cusmaaniinta. Haddaan imika matalan Cusmaaniinta kale haddaan idhahdo, haa, Waxaan ka haynaa gurigaa fooqaa, waa la yidhahdaa kan yaree dhagaxee malaasan, laba qolaas ku haysata. Turkigu waxay la yimaadeen design ay leeyihiin annagaa le. Qoladii dhulkan aan lagu dhimna waxay ku oranayaan Ingiriiskii baa dhisay. Horta dhisme Ingiriis maaha, ee Turki inuu yahay iyo inuu yahay dowladdii Islaamka ee ugu horreysay inuu yahay waa suuragal. Wax aasaarahoo kale iminka waxaa idinka dhow halkan meel la yidhahdo xabaalaha Hindida oo halkaas magaaladan Hindi iyo Yuhuud iyo Carab saddexduba halkan way deganaayeen. Sekad halkaa ku taalla iminka oo baaba ahoo warshada ku taalla waxaa la odhan jiray sakatul Yuhuud.
Waa magaalo xeebeed, xagga kalluunka iyo caan ku tahay, magaraysa kalluumaysiga iyo waxyaabaha badda lagala soo baxo ayay caan ku tahay. Waxaa kale oo jirta ay leedahay jasiirad bay leedahay halkan oo dalxiiska loogu yimaado oo Sacadiin la yidhaahdo ayaa jirta oo dadka ay yimaadaan usoo daawasho tagaan.
Intaynu daawadayaal warbixinta xigta iskugu imanayno, waa anigoo Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydha. Halkaad kala socotayna waa telefishinka Iftiin Somali TV. Saas yaamaana.